Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka xulashada toddobaadka ayaa waxaanu ku soo qaadnaa aalaaba waxyaabaha xiisaha leh ee ka dhaca dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba. Dhowaan ayaa maxkamad ku taalla wadanka Turkigu waxa ay soo saartay go-aan ah in lasoo qabto rag Soomaaliya oo iyagu ah madaxda Al-Shabaab, hase ahaatee ay ku xukuntay iyaga oo maqan. Raggaasi waxa ay kala yihiin Axmed Cabdi Aw Maxamed Godane oo ah madaxa Al-Shabaab iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Mukhtaar Roobow iyo Fa'aad Maxamed Khalaf Shangole iyo Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Cabdilaahi Xirsi Xasan Turki. Raggaasi afar ka mid ah waxa ay ku nool yihiin oo hadda ay joogaan dhulka Shabaab ay ka taliso ee dalka Soomaaliya. Hase ahaatee Daahir Aweys ayaa isagu waxaa imika uu joogaa magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku haysaa, isagoo markaasi ka soo cararay xilligii dhibaatooyin adagii ay ka dhex socdeen madaxda Al-Shabaab, isagoo markaasi isagu kasoo cid galay magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Hase ahaatee markii dambena tala beeleed loo arkay amaba lagu go-aansaday in dowladda federaalka loo dhiibay, ilaa iyo iminkana gacanta dowladda uu ku sugan yahay sheekhu. Bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ayay arintaasi ay dhacday. Wadanka Turkigu haddaba waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horeeya ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhismayaashaba ka taageera dalka Soomaaliya. Arrintaasi haddaba Turkiga iyo Soomaaliya imika soo kala dhex gashay ee raggaasi Al-Shabaab madaxda oo ah maxkamadda Turkigu ay ku xukuntay in lasoo qabto, inkasta oo gacanta ilaa iyo imika aanay cidna ugu jirin oo ay ku nool yihiin dhulkaas iyagoo ay ka taliyaan. Xasan Daahir Aweyse oo imika gacanta dowladda ku jiro, Xasan Daahir Aweys, dowladda Turkigu ma weydiisanaysaa dowladda Soomaaliya in ay usoo gacan geliso? Dowladda Soomaaliya se Xasan Daahir ma u dhiibi kartaa maxkamadaasi go-aankeedaasi oo ma u gacan gelin kartaa dalka Turkiga? Maxaa ka iman karaya haddii dowladda Soomaaliya ay dhiibto sheekha? Haddii aanay dhiibinse maxaa ka imanaya oo tallaabooyina oo Turkigu uu qaadi karaya? Arrimaha ayaanu barnaamijka ku eegeynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Axmed Khayre oo ah cilmi baare ka tirsan kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda, kuliyadda qaanuunka ee Birkbeck ee jaamacadda London University ee magaalada London. Axmed, aada iyo aad adigoo u mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka xulashada toddobaadka. Go-aankaasi maxkamadda Turkigu ay ku riday nimankaasi madaxda Al-Shabaab, sidee baad u aragtaa? Maxaase ay u muuqan karayaan?
Waa mahadsan tahay, Shaafi. Horta dalalka hadda maxkamad oo dembiyada oo Ankara ku taala ayaa nimanka iyagoo maqan, sida haad sheegtay, ku xukuntay in lasoo xiro, maana arrest warrant ay u jartay. Maana waxay kaloo sheegeen oo warbaahinta Turkigu sheegtay in ay codsi u gudbinayaan Interpol oo nimankaas macnaha calaamad oo guduuda la geliyo oo meesha adduunka lagu qabto loo soo gacan geliyo. Macnaa marka haddii oo qawaaniinta caalamiga la fiiriyo, dalku wuxuu awood u leeyahay, dal kasta macnaha jurisdiction ayuu leeyahay, awood. Macnaha awooddaas waa saddex qaybood. Mid oo ah inuu sharci dejiyo oo dalkiisa gudihiisa sharci ku saabsan wuu dejin karaa, executive fulin macnaha waddankaas gudihiisa, iyo garsoorka maxkamadda inay waxay rabaan saaraan. Macnaa awoodahaas marka uu dalku leeyahay oo qawaaniinta caalamiga u ogolaanayso waxaa xadidi kara heshiisyada caalamiga ah oo dalalku galaan, immunity-ga oo ay leeyihiin dadka diblomaasiyiinta iyo qunsuliyadaha ka shaqeeya iyo ururada caalamiga oo kale. Macnaha markaad fiirisid go-aankan ay soo saartay dowladda Turkiga, macnaha dhinacan kale marka dhinacii oo qawaaniinta caalamiga waa laga si fiican ayaa looga fiirin karaa oo awood ay u leeyihiin inay soo saaraan. Laakiin su-aasha waxay imaanaysaa macnaha soo gacangelintii iyo inay nimankii gacantooda soo galaan iyo sida oo laga yeeli karo iyo taas.
In marka awoodaha haddii ay leeyihiin Interpolna imika ay gaadhsiisay dowladda Turkigu, raje intee leeg baa laga qabi karayaa in tallaabo la qaado oo la meel mariya ay noqoto?
Horta wadamadan sida hadda sheegaya qawaaniinta caalamiga marka laga hadlayo, wadamada jurisdictionka ay leeyihiin macnaa inta badan Waxaa oo markii la leeyahay mabaadi'da waaweyn laga hadlayo waa tan dembiyada. Tan kale oo shacabka wadanka gudihiisa ayaa loo daayaa. Taas marka dembiyada markii laga hadlayo, afar mabda ayaa ugu muhiimsan oo dadka wadankaas ayay wax ku qaban karaan dembigii dhacoo kale. Midda koowaad waxay yidhaahdaan territorial oo principle, waa midda oo dhulka. Tusaale ahaan, wadanka wuxuu awood u leeyahay dhulkiisa, xayndaabka oo xuduudka dalkiisa, wixii ka dhaca, dembigii ka dhaca, ama dad oo muwaadiniin ha geysteen ama tusaale ahaan dad aan muwaadiniin ahayn oo wadamo kale ka yimid ha geysteen, macnaa wadankaas jurisdictionka ama awooddii oo wax looga qabanaya isaga iskale. Midda kaloo la isticmaalo markii qawaaniinta caalami la fiirina waxay tahay tan dhalashada oo nationality principle la yiraahdo. Macnaha tusaale ahaan markii qof u dhashay
Wadankaasi.
Wadankaas u dhashay uu dembi geysto, adduunka meeshuu rabaa ha ka geysto, macnaha wadankaasu maxkamad wuu saari karaa qofkaas, macnaha sababta waa muwaadinkiisii. Mid kale oo passive oo nationality principle la yiraaha jirta, oo ah tusaale ahaan oo kale, taas sharciyadeeda dood ayaa ka jirta, laakiin wadamo badan ayaa isticmaala. Oo tusaale ahaan dadkaaga oo muwaadiniinta wadankaas u dhashay hadday dhibana ku noqdaan wadan kale, oo wadan kale dhib ka dhacay hadday dhibana u noqdaan, wadankaas macnaha wuxuu sheegan karaa inuu awood u leeyahay inuu arrintaas wax ka qabto. Arrintaas waa inta badan markii argagixisada ay ka hadlaan Maraykanku arrimaha ay isticmaalaan, oo tusaale ahaan oo kale ay isticmaalaan waaye, ay leeyihiin macnaa dad Maraykan ayaa meel kale wax looga gaarsiiyey. Tan saddexaad oo iyadana soo gelaysa, mid waxaan nidhi waa midda oo deegaanka oo wadan gudihiisa, midna waa nationalitygii. Protective mid ahaa jira oo tusaale ahaan taas laftirkeeda sharci ahaan dood ayaa ka jirta, oo ah wadanka haddii wadan kale dembi lagu galo oo uu u arko arrinkaas inay kasoo horjeedo dantiisii. Hadda tusaale ahaan oo kale lacagtii dalkaaga ayaa meel kale lagu daabacaya, niman tuugaha ku daabactay, waxna waa laga qaban waayey. Taasoo kale wadankaas inuu wax ka qaban karo. Macnaa midan oo tusaale ahaan oo kale arrinkiis aad u xiiso badana arrintaasoo kale waxaa jirtay Israa'iil nin oo Karl Eichmann la dhihi jiray, Eichmann oo ka tirsanaa saraakiishii Naasiga ayaa wuxuu u fakaday Argentina. Argentina markuu u fakaday, ururka sirdoonka oo Israa'iila raadisay ninka, Argentina kasoo afduubteen. Macnaha waxaaba 61-dii marka maxkamadaha lagu saaray dalka Israa'iil, ninkii waa la daldalay markii dambe, laakiin su'aalo badan oo sharciga ka dhashay. Israa'iil marka waxay cuskatay taas oo protective oo principle-ka, oo waxay tiri macnaha dad oo Israa'iiliyiina. Laakiin arrimo sharci waxaa ka dhashay aad u muhiima, oo waqtigaas uu ninka dembiga galay oo afartameeyadii dowladda Israa'iil maba jirin markaas, oo dadka dembiga loo geystana ma ahayn Israa'iiliyiin markaas ama dhalashooyin kale haysteen.
Nationality ama marka dhalasho ahaan la eego.
Laakiin arrintaas waxay isticmaaleen iyaga protectivekaas. Tan kale oo ugu dambeysa waxay tahay middan ay yidhaahdaan oo universality, macnaha universal jurisdiction. Kaas waxay tahay qawaaniinta caalamiga waxay ogolaanaysaa dembiyada qaar, dembiyada caalamiga waxaa loo yaqaan dembiyada dagaalka, kuwa ka dhanka ah bini'aadanimada, xasuuqa oo genocide oo kale, in meesh kastay ka dhacaan in wadan walba uu qaadi karo. Maana kaasna waa marar badan, tusaale ahaan qof dembi wadan kale kusoo galay oo wadan maxkamad lagu saaraya markii la arka, taas ayaa keenta. Marka haddaan hadda fiirino dalka Turkiga, maxkamadan ay soo sameeyeen, macnaa waxaa moodaa inay cuskanayaan tan oo nationality-ga ah oo passive nationality, macnaa dadka dhibanayaasha ah oo dhibka loo geystay ayaa waxay yihiin dad Turkiya. Tan kale oo iyadana meesha ku jirta waxay tahay meesha la weeraro waxay ahayd safaaraddii. Safaaraddana macnaha waxaa loo isticmaalaa qawaaniinta caalamiga in ay tahay dhulka safaaraddu ku fadhiso, waxaa loo yaqaana inay tahay dalka oo waxay ku sharci tahay territorygii, dhulkii oo Turkidu ay lahaayeen oo kale dhulkaas.
Safaaraddaasi.
Macnaha marka dad Turkiga soo weeraroo kale dhinac, dhanka kalena waxay cuska karaan tusaale nationalityga oo dadka oo ku dhintay iyo dad ku dhaawacmay inay ahaayeen Turki inay ahaayeen.
Waa hagaag. Marka Turkiga iyo Soomaaliya marka la eego, wax xidhiidh ah oo caynkaasa oo in laysu celiyo dadka dembiyada kala gala ma jiraa?
Waa su-aal aad oo u fiican, Shaafi. Tan ah in dadka laisku gacan geliyo, macnaa extraditionka waxa la yidhaahdo, macnaha waa laba dal oo heshiis galay. Labadaas dal markay heshiiska galayaan waxay ku galayaan in tusaale ahaan qofkii dembi kasoo gala meel kale in loo soo celiyo, qof kalena loo soo gudbiyo. Macnaha arrinkaasu marka waa heshiis oo labada dal ka dhexeeya oo ay wada galeen. Marka hadda inta Soomaaliya iyo Turkida iyo dalka Turkiga ma ka dhexeyso heshiiskaas oo extradition treaty waxa la yidhaha, extradition treaty ma ka dhexeeyo heshiis. Haddayna hadda kabacdi aynan kala saxiixan heshiiskaas in dad laysku gudbiyo kama dhexeeyo.
Arrinta marka oo tusaale aan kale oo xiisaha leh marka arrinta laga hadlaya waxay tahay oo isku gud gacangelin dadka loo gacan gelinayo, saddex arrin ayaa laga fiiriyaa markay waddamadu xataa heshiiska galayaan. Mid waa tusaale ahaan dembiga oo qofkaas la rabo in la gacan geliyo lagu soo eedeeyey inuu noqdo dembi laisku gacan gelin karo, macnaa dembi weyn inuu noqdo. Kan labaadna waxay tahay oo isagana oo qodobka labaadna waxay tahay qofka lagu eedeeyey dembigaasi inaan horey maxkamad loo saarin oo arrintaas aan horey lagu xukumin. Macnaha tan kale oo inta badan iyadana heshiiska lagu daraa waxay tahay in aynan ahayn dembi siyaasadeed. Tusaale ahaan dowlad baa qof siyaasad kala dhexeeyeysay, siyaasaddii isku khilaafeen, marka in la yidhaha qofkaas dembi buu gala nala soo gacan geliyo, waddamada inta badan marka arrintaas ma ogolaadaan. Macnaha marka arrinka xiisaha leh waxay tahay haddaad fiirisid dastuurka dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya, macnaha waxa uu ka qabo isku gacangelinta. Hadda tusaale ahaan oo kale dastuurka dalka Turkiga iyo qawaaniinta oo xeerka ciqaabta oo Turkiga labadaba waxay leeyihiin muwaadin Turki ah dal kale looma gacan gelin karo. Macnaha waxa ku cad inaan muwaadin Turki ah dal kale aan loo gacan gelin karin.
Wax kastaba ha sameeyee.
Ha, macnaha hal mar ayaa la gacan gelin karaa oo laga fakeri karaa arrinkaas. Markaas waxay tahay maxkamadda oo caalamiga dembiyada, International Criminal Court, oo Turkidu ay xubin ka yihiin, hadday soo codsato oo arrintaas qofka lagu gacan gelina, laakiin si kale wadan kale macnaha looma gacan gelin karo. Iyaga marka xeerkooda iyo qaabkooda waxaa ku qoran dadka aan muwaadiniinta Turkiga ahayn oo dalkooda jooga hadday dembi galaan, macnaha qaabkii loo gacan gelin lahaa iyo wixii la mari lahaa iyo maxkamadda qaabkii. Dastuurka Soomaalida oo hadda jira kumeel gaarka haddaa fiirisid qodobka 36aad, kan Turkiga wuxuu ah qodobka 38aada si fiican uga hadlaa. Kan marka oo dalkayaga Soomaaliya oo dastuurkan hadda kumeel gaarka ah qodobka 36aad ayaa si fiican u sharaxaya gacangelinta. Macnaa wuxuu leeyahay qof kasta oo eedeysano ah ama la xukumay waxaa loo gacan geli karaa dal kale qaab waafaqsan heshiisyada caalamiga ah ama sharci ay dejisay dowladda Soomaaliya. Macnaa labadaas qaab bisaa lagu gacan geli karaa, macnaha inay ama dowlad ay heshiis la gashay ay tahay ama macnaha oo sharci ay dowladda Soomaaliya soo saartay oo ah dadka qaabka lagu gacan gelinayo. Macnaha tan marka qodobkan ma ku cadda qofka muwaadinka Soomaaliya inuu yahay iyo inuu ajnabi yahay, ma ku kala cadda, laakiin waxaa sida u qoranta waxaa moodaa muwaadiniinta Soomaaliya ha ahaado ama muwaadin kale ha ahaado, haddii Soomaaliya ay dal heshiis la gasho oo isku gacangelina in macnaha ay macquul tahay marka in arrinkaas loo gacan geliyo. Laakiin haddaad fiirisid hal dastuurkii 1979kii oo dowladdii militariga ayaa kan sida Turkidoo kale inuu u qoran yahay moodaa qaabka, oo qodobka 35aad ayaa wuxuu lahaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Macnaha dad waxay dal kale u gacan gelin kartaa qof dembiile ah oo dalkiisa dembi ka soo galay ama dal kale. Macnaa marka waxaa ku qoran muwaadin Soomaali ah inaan la dhiibaynin, laakiin dadka laga hadlayo sida Turkidoo kale ay tahay macnaha dadkii aan muwaadiniinta ahayn oo dembiyada soo gala.
Lama dhiibi karayo.
Dastuurkii 60kii isaga macnaha qofka muwaadinka iyo qofka kale waa la gacan geli karay, laakiin waa inay heshiis caalamiya jiro marka hore, marka kalena lasoo maro qawaaniinta dalka. Oo tusaale ahaan sidaan sheegaynay dembigaas qofka lagu soo eedeynayo waa inuu noqdo labada dalba wax dembi ka ah, inuusan mid siyaasadeed ahayn. Tan kalena maxkamadaha dalkaas, tusaale ahaan oo kale hadda arrinta aan ka sheekeynayn oo kale, maxkamadaha dalka oo dalka Soomaaliya oo kale inay qofkii uu fursad uu ka dacwoon karo, dhihi karo yaan la gudbinin, oo markaas maxkamaddii ay kiiska intay qaado ay go'aan ka gaarto marka qofkaas in la gacan geli karo iyo inaan la gacan geli karin.
Hagaag, waxaa soo qaatay in dembiga uu ku xidhan yahay inta uu la eg yahay, masalan wadamada qaarkood ay isugu gacan gelin karayaan dhibkaasi dhacay awgeed. Kan imika safaaradda Turkiga ka dhacay ee magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ay ku eedeeyeen, hal qof baa ku dhintay, saddex qof oo kalena waa ay ku dhaawacantay. Halkuu ka gelayaa markaa dembiyadaasi marka la eego heerarkooda sida ay kala yihiin?
Horta weerarka oo safaaradda Turkiga lala beegsaday weerar weyn ayuu ahaa, oo macnaha waa la isku gacan gelin karaa markaa fiiriso. Horta dhaawac badanaa yimid, dhimashaa timid. Macnaha oo dowladda Turkida hadday soo codsato, hadday horta marka koowaad sidaan hadda sheegnay waa in heshiis u yimaado oo Soomaaliya iyo Turkigu ay heshiis wada galaan. Macnaha tan labaadna waxay tahay in oo qofkii muwaadinkii Soomaaliga ahaa maxkamad dalka Soomaaliya ku taalla macnaha ay qaaddo markii hore, ay arrintii sharci ahaan u fiiriso. Ninkan lasoo eedeeyey sax maya waxa lagu soo eedeeyey, dadka soo eedeynaya marka ay la yimaadaan caddayn hadday haystaan oo yidhahdaan qofka saanaan kusoo eedeynay saana, isagana uu awood u leeyahay inuu iska difaaci karo. Dalka Ingiriiska oo kale dhowrkiisa ka socota oo Maraykanka oo ka soo codsaday in dad loo gudbiyo, dadka qaarna waa laga diiday, Qaarna waa loo soo gudbiyey. Laakiin haddaa dhinaca hadda ka fiirisidoo kale, afar qof sooma ahayn dadka ay yidhaahdeen hana loo soo gudbiyey? Saddex ka mida gacanta maba ugu jirto qofna, oo mana ahan. Tusaale ahaan oo kale saddexdooda waxaan u malaynaa
Waa shan qof weeyaan.
Ha, shan qof soo ma ahan? Macnaa saddex ka mida marka Maraykanka
Afar baan dowladda gacan ugu jirin.
Ma saddex ka mida marka saddexdaas Maraykanka ayaba lacag ayaa lacag u kor saaran tahay, oo ninka hadda hogaamiyaha Al-Shabaab ah 7 milyana kor saaran madaxiisa, oo qofkii sheega meesha uu ku sugan yahay sida lagu heli karo. Qaar kalena shan shan milyana saaran. Marka hadda amarkan maxkamadda oo Turkida ay soo saartay oo ay leedahay loogu soo gacan geliyo, macnaha dadka gruubkaas kale wax uu kusoo kordhin karo ma muuqato, sababto lacag ayaa kor saaran, dad badan ayaa raadina iyagana. Macnaha wadankan keliya Soomaaliya maaha, wadamo badan dadka oo gurubyada dagaaladan ku jira waxay u arkaan sharaf in la yidhaahdo dowlad kale lacag ku kor saartay ama waa lagu raadina. Macnaha taas marka dowladda Soomaaliya hadda gacanta ma ugu jirto, qof kalena gacanta ma ugu jirto. Nidaam oo sida Maraykanka iyo wadamada xoogga le isticmaalaan haddayna samaynaynin, oo hadda nidaam oo qawaaniinta caalamiga dadka oo khubarada aad uga hadleena jira, oo droniska, diyaaradahan aan qofna wadin oo socda oo dadka ku dilaan, oo la yiri qofka isagoon bal qof kasta waa dembilaawe ilaa lagu caddeeyo dembigii.
Dembi Lagu helo, ha.
Macnaha marka hadda Afghanistan iyo Pakistan ayaa dad badan lagu dilaa iyadoo marka maxkamad la saarin oo qofka dembigiisa la ogeyn, oo dadka kaloo xataa ag jooga ay ku dhimanayaan. Qaabkaas dowladaha waa sameeyaan. Afduubna wuu dhacaa, oo hadda tusaale aan ninkan ka sheekeynin oo Karel oo Eichmann oo Israa'iiliyiintu way afduubteen isagoo oo dalka, isagoo meel bas ka soo tegay oo socda iyo afduubteen ay xagga la tageen. Wadamo kalena way sameeyaan macnaha marka, laakiin haddii sharciga la raacayo waa in nidaamkaas la maro.
Marka Interpol awalba sida aad sheegtay iminka Maraykanka lacag badan nimankaasi ku bixiyey oo madaxooda in lasoo sheego lasoo Interpol baa iminka maxkamadda Turkigu ay wargelisay arrintaasi oo ay leedahay meel alla meeshii lagu arko nimankaasi waa in laga soo qabtaa. Muxuu soo kordhinayaa markaa iminka usheegidaasi Interpol, haddii awalba niman la doonayay oo caalamka siiba Maraykanka, dowladaha adduunka iminka ugu awooda weyna ay tahay dhan walba markii la eego, ilaa iyo iminka ay soo qaban la'dahay oo ay ku guuleysan la'dahay?
Hadda waxaa moodaa in ay Turkidu ay raacayaan nidaam iska formality ah, oo tusaale ahaan markii qof maxkamad ay xukunto, sida adduunyada ka dhacda, haddii qofkii uusan dalkaaga joogin inaad wargelisid Interpol, si tusaale ahaan qofkii marka macluumaadkiisii ayaa waxaa la gelin la dhigaya aeroboorada dhan, wadamadan ayaa loo dhiiba. Haddii qofkaas marka uu wadan kale lagu arko isagoo jooga ama uu meel kale yimaado, waa la qabtaa. Laakiin hadda sida kiisas horeba oo dhacday oo adduunyada laga sheegay, Soomaaliya hadeertan dowladda Soomaaliya awood badan ma laha, oo tusaale ahaan ereyooyin badan ma ka taliso, qofna ma soo qaban karto. Nimankan hadda la raadinayana niman oo sida hadda muuqata oo maadaama lacag sida hadda sheegtay lacag kor saaran tahay oo horeyba loo raadinayo oon la helin, macnaa hadda inay inta baasaboorro qaataan ay magacooda ku safraan adduunyada u socdaanna ma qaabkaas ma u muuqato. Marka waxaan isleeyahay waa qaab on formality oo la raacayo, laakiin inays wax badan kiiska kusoo kordhinaa macquula.
Waa hagaag. Waxaa muuqata in Maraykanku haddii uu doonayo iminka nimankaasi lacagta badan uu duldhigay uu soo qaban kari lahaba dad badan ay u haysteen, laakiin ay u muuqato in ay tahay in la cabsi geliyo oo halkaa ay joogaan uun lagu ilaaliyo, dhanna aanay uga dhaqaaqin ay u muuqato. Marka aynu u nimaadno haddaba shantaasi nin, Sheekh Xasan Daahir marka laga reebo, afarta kale sida aynu sheegnay waxa ay ku nool yihiin dhulka iyagoo ay ka taliyaan Shabaab ay ka talisay ee dalka Soomaaliya. Sheekh Xasan Daahir ayaa isagu waxa uu imika ku dambeeya gacanta dowladda oo magaalada Muqdisho lagu hayaa, waana uu ku jiraayo weliba hogaamiyaha xagga diinta ayuu Turkigu uu ku magacaabay go-aanka uu soo saaray. Xasan Daahirna lafihiisa ayuu ugala soo cararay sida aynu ka warqabno markii Shabaab dhexdeedu ay ka taagnayd dhibaatada iskhaarajintii ahayd. In lagu soo daraa sidee bay u muuqanaysaa markaa, isagoo laftigiisu dembiguna wuxuu dhacay bishii Juun. Bishii Juunna Xasan Daahir banaan wuxuu joogay, kuma aanu jirin dhulka Shabaab ay joogtayna, wuxuu ku jiray gacanta dowladda oo bishii uu isa soo dhiibay. Seebay markaa ay loo arki karayaa?
Horta arrinkaas waxay aada u xiiso badnaa lahayd in maxkamad oo cadaalad oo dhexdhexaada lagu tijaabiyo, sababtoo ah markii qof la eedeeyo, iyaga hadda sida maxkamadda oo jaraa'idka Turkida ay qoreen, macnaha waxay leeyihiin nimankan waa hogaamiyeyaal Oo Sheekh Xasan Daahir waxay ugu yeereen hogaamiyaha ruuxiga ah oo Al-Shabaab inuu yahay. Macnaa dadka wax dhibka loo geystana in instructionkooda iyaga oo amarkooda in dhibku ku dhacay. Macnaha marka waxaa laga yaabaa haddii maxkamad timaadoo kale inuu isaga ku doodi karo, haddii markaas uu waqtigii uu xirnaa ay ahayd oo iyagiiba inta dagaal uu ka soo cararay, macnaa maxkamadda inuu dhihi karo aniga dembigan shaqamo kulihi oo qaabkaas.
Banaanka ka joogay hay.
Laakiin arrinkaas waxay fiicnaan lahayd in maxkamad oo lagu tijaabiyo oo maxkamad oo cadaalad oo qaaliyaal intay arrintii gasho, macnaa si fiican loo fiiriyo. Ilaa qof markii dembi lagu soo eedeeyo waxaa loo ogol yahay qofka inuu isdifaaco asaga, macnaha mana ahan dembiile ilaa lagu soo caddeeyo dembigaas. Macnaa marka waxay ila tahay hadday Turkidu hadda sidaan sheegaynay intay dowladda sida hadda xaalku yahay, macnaha way aaday u adag tahay sharci ahaan in Turkida loo gudbiyo, sababtoo ah heshiis waxaan nidhi oo Soomaaliya iyo Turki ka dhexeeyo dadka laiskugu gacan gelinayo ma jiro. Tusaale ahaan kaas ma jiro. Dowladda oo Soomaaliyana baarlamaankiina weli sharci sida dastuur ku qoran sharci arrintaas khuseeya ma soo saarin oo gacangelinta iyo sidii laiskugu gacangelinayo iyo shuruudaha ku xiran, iyo maxkamadihiina hadda oo si fiican uma wada shaqaynayaan, oo qofka arrintaas uu inta ka dacwoodo haddii tan koowaad uu wax ku waayo uu tan kale oo rafcaanka u gudbi karo oo misana tan saddexaad u gudbi karo. Maxkamadaha waxaa moodaa inaysan qaabkaas aysan u habaysnayn. Siyaasad ahaan marmar way dhacdaa in oo qaab siyaasadeed laga fiiriyo. Hadda tusaale ahaan oo kale nin oo military ah oo keligii taliye ka ahaa jira dalka Chile oo Pinochet la yiraahdo ayaa wadankan caafimaad ahaan u yimid. Dowladda Spain ayaa waxay soo codsatay in loo soo gudbiyo. Macnaha sharci ahaan oo qawaaniinta caalamiga arrin aad u xiiso badanay noqotay arrintaas. Macnaha Spain waxay soo codsatay in loo soo gudbiyo sababta muwaadiniin oo Isbaanish ah ayaa markii uu wadanka ka talinayay dhibaato lagu gaarsiiyey. Qaaliyaashii maxkamadda waa la gudbin karaa ayay yiraahdeen. Markii dambe macnaha xab caafimaad ahaan ayaa, laakiin markii dambe wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay awood u leedahay inay arrinka ama diiddo ama ogolaato. Siyaasadii markii dambe sharcigii arrinteeda waa ka soo wareegtay, qaab siyaasadeed u wareegtay. Oo tusaale ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay tiri ninkan waa nin xanuunsan, macna ma la gudbin karo, dulkiisiyuuna u dhoofa. Hadda xataa ayaans waxay yidhahdeen markii diyaaradda la saarayay isagoo ku socda wheelchair, kursigan oo lagu socdo lagu riixa diyaaradda lagu saaray, weriyaal raacana waxay yidhahdeen markuu xagga tegey caadi u dhaqaaqay uu socday.
Caadi u socday.
Macnaa marka marar waxaa laga yaabaa inaysan sharciga keliya aysan noqonin oo siyaasadna ay noqoto, oo tusaale ahaan arrimo kaloo siyaasadda ay lagu hadla gasho.
Lagu iminka dastuurka Soomaalidu sidaa aad iminka aad ka sanqadhisayba waxa uu ogol yahay in la dhiibi karayo muwaadin Soomaaliyeed, sidaas aad sheegtay iminka. Marba haddii uu dastuurkii sidaa uu ogol yahay uu qiil siinayo dalka Turkigu in ay Soomaaliya ay la saxeexato heshiis isu dhiibidda iyo isu celinta dadka, wax dhiba miyuu ku jiraya markaa? Mar hadduuna dastuurkii hore ee dowladdii militariga ahayd oo kale ahayd muwaadin Soomaaliyeed lama dhiibi karo, sidaa aad iminka aad sheegtay aanay meesha oline, dastuurku fursad u ogolaanayo in la dhiibo muwaadinka Soomaaliga.
Dastuurkan hadda wuu ogol yahay, laakiin shuruuda ku xiran. Shuruudda waxay tahay waa inay heshiis caalamiya uu jiro oo international treaty oo Soomaaliya tusaale ahaan oo kale, ama heshiisyo Soomaaliya hadday hadda xubin ka noqoto kale maxkamadda dembiyada adduunka oo kale, ama oo heshiisyo kaloo caalami ah oo dadka la isku gudbin kara ay xusiiska noqoto, qaabkaas waa lagu gudbin karaa. Baarlamaanka oo Soomaaliyana uu soo saaro sharci arrintaas si fiican u sharaxaya, macnaha qofka muwaadinka markii la yidhahdo hala gudbiyo xaqiisu maxay tahay, waajibaadkiisu maxay tahay, xagee ayuu u dacwoon karaa. Macnaa tan kalena waxay tahay waa in dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya dal ahaan ay heshiis ula gasho, heshiis oo isku gudbin dad isku gacangelina, extradition oo treaty ay la gasho dalka kale. Macnaa marka sida hadda ay sheegay fakar ahaan theoretically, haddii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay heshiis isku gacangelina kala saxiixdaan oo shuruudihii lagu caddeeyo, baarlamaanka Soomaaliyana uu sharci soo saaro oo tusaale ahaan uu leeyahay qaabka dadka la iskugu gacan geli karo iyo shuruudaha ku xiran, macnaa markaas waxay noqonaya in qofkii la yiri waa la gacan gelinaa uu maxkamadda uu fursad ka helo, uu arrintiisii ka dacwoodo, maxkamadda koowaad, tan ku xigta iyo tan maxkamadda sare. Macnaa sababta qofkii inuu fursad helo uu isku difaaco. Hadda tusaale saan sheegayno kale, Sheekh Xasan oo kale, hadda sida hadda adiga ka dhawaajisay, waqtigii la leeyahay maxkamadda la qarxiyey wuu xirnaa oo dowladda gacanteeda ku jiray. Macnaa wuxuu ku doodi karaa markaasoo kale asaga inuunan shaqo ku lahayn arrinkaasoo kale, laakiin waa in maxkamad lagu tijaabiyo, maxkamad madax bannaan oo cadaalad in arrinkii fiiriso Dowladda Turkiga iyo dadka oo wakiilka u ah sharci ahaanta ay arrinta soo gudbiyaan, isagana qareenada u doodaya ay meesha keenaan, maxkamad marka oo madax bannaan ay go'aankaas gaarto. Markaas kabacdi ayay macquul waxaa ah in gacangelin ay dhici karto iyo in kale. Tan kale xataa annaga weli ogeyn waxay tahay, sida hadda arrinta aan ka sheekeynayno Ingiriiska oo kale, sharciga baarlamaanku soo saari doono ma ku jirtaa qayb ah, tusaale ahaan dowladda ama wasaaradda arrimaha gudaha lagu siinayo inay awoodda u dambeysa leeyihiin, oo arrin siyaasadeed miyay noqon kartaa? Taasoo dhan weli ma kala cadda.
Axmed, waxaa imika aynu sheegnay marka la eego caalamka siyaabo fara badan oo imika sharcigii aad muddo mararka qaarkood in looga tallaabsanayo ayaa jirta, ama si kale marka dhanka kale laga eegana cadaadis dhaqaale oo siyaasadda daba taagan tahay in caalamka imika lagu isticmaalo wadamada awoodda leh iyo kuwa dhaqaalaha leh ay marka ay doonaan awoodda ay ka dhigan karaan oo ay u isticmaali karaan. Wadanka Turkigu waa wadamada imika marka la eego sanadihii ugu dambeeyey sida aadka ah dalka Soomaaliya u taageera. Arrintaa isaga oo hub ka dhiganaya, ma dhici kartaa markaa in uu ku khasbo waddo kastaba ha loo maree in uu la dhiibo sheekha?
Wadamada oo awoodda leh oo dhaqaalaha leh cadaadis way samayn karaan. Hadda tusaale ahaan dalka Libiya oo kale, niman muwaadiniina, laba nin muwaadiniin oo Liibiyana waxaa lagu soo eedeeyey diyaaraddii Lockerbie oo Scotland ku qaraxday inay mas'uul ka ahaayeen. Dowladda oo Libiya dastuurkeeda sharcigeeda waxay ahayd sida Turkida oo kale muwaadin oo Liibiyaana inaan la gacan gelin karin oo dalka loo gacan gelin karin. Macnaha way diideen marka labada ninaa la eedeeyaa la yiri ee soo gacan geliya. Markii dambena hadda cadeymaha gadaal ka yimid oo dhan macnaa waxay leeyihiin inaysan shaqo ku lahayn. Oo maanta ee jaraa'idka waxaa ku qornaa in ninkii dhintay Almakrahi oo dembigaas loo haystay oo hadda 2012-kii dhintay inuu rabo ciddiisii rabaan inay magaciisii nadiifiyaan. Isaga wuu dhintay, laakiin cadeymo ayaa soo baxay inay marka ay nadiifiyaan magaciisii. Libiya marka markay diiday cunaqabateyn ayaa la saaray. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo badana cunaqabateyn saaray, dhibaato badan oo dhaqaalaha ku timid. Markii dambe heshiis oo Khadaafi lala galay ayaa jirtay. Marka Khadaafi isaga oo diidan inuu Ingiriiska ama Maraykanka u gacan geliyo ayuu wuxuu ogolaaday in Scotland, maadaama meeshii oo dhibku ka dhacay ee dalka Scotland ahayd, Scotland ay ka tirsan tahay boqortooyada oo Ingiriiska, ayaaba waxaa la gaaray xaal mastuur dhexe.
Maslaxadda waddanka isagoo ka eegaya.
Dalka Netherland meel oo xero military ku taalay ayaa heshiis waxaa wada galay Netherlandka iyo Ingiriiska oo leeyahay xeraas militariga haloo inta uu dacwadu socoto ha loo aqoonsado dhul ay Scotland leedahay oo sharciga oo Scotland uu ka socdo. Sababtoo hadda dalka Netherland sharciga Scotland ma ka shaqeeyo, haddii ninkan lagu soo xiro waxba ma ka samayn karaan. Laakiin heshiisay la galeen waxaa la yidhi xeradan militariga waxaan u aqoonsanay inay tahay dhulkii
Scotland ka tirsan.
Scotland xilliga ay dacwadu socoto. Dacwadii markii meeshaa lagu qaaday, qaaliyaal waxaa yimid Scottisha, nimankii oo xeerceelayaasha iyagay noqdeen qareenna ninka asaga u doodayay iyo kuwa kala yimid, kiiskii meesha lagu qaaday. Markii dambe oo la xukumay laba ninay ahaayeen, nin waa la sii daayay, waxaa lagu waayey, nin kalena waa Almakrahi waa tii la xiray, Scotland xabsigaa lagu xiray. Markii u dambeysana hadda sii deyntiisii waxay noqotay qaab siyaasadeed oo wasiirkii Scottishka waa kisii daayay oo yiri waa jiran yahay ninkan, sababo bini aadamnimo ayaan ku sii daynay. Marka horta cadaadiska oo dalalka oo xoogga leh ama dhaqaalaha iyo arrimahaas leh wuu yimaadaa, way ku cadaadin karaan macnaha, laakiin waxay ku xirantahay dalkaas habba oo cadaadiska la saarayo qaabka uu markaas cadaadiskaas u arko iyo dhexdiisa isaga. Laba cadaadis ayaa jirta: cadaadiskii dibadda oo wadankaas lacagta ku siinaya uu ku saarayo iyo dalka gudihiisa, Soomaaliya gudaheeda oo kale siyaasadeeda qaabkeedii cadaadis iyadana ka jira. Marka miisaan badan ayay marka hadday dhacdo ay dowladda Turkigu, annaga hadda ma ogin, laakiin hadday culayskaa saarto oo tiraahdo shuruudo ku xirto, tiraahdo qofkii in loo soo gudbiyo waaye, macnaha waxay noqonaysaa dowladda marka inay miisaan saarto. Markii waxaan sheegaynaa sharciyadan aan sheegayn oo dhan la sameeyo, in markaas kabacdi la miisaamo oo labada culays iyo waxa ka dhalan kara iyo sida laga yeeli karo.
Waa hagaag, waynu u iman doonaa qeybaha dhiman ee barnaamijka, laakiin bal imika waxaan doonaynaa in ay daawadayaashu ay nagala qeyb qaataan oo laftigooda bal hadda aragtidooda ay ka dhiibtaan. Telefoonka ugu horeeya. Hallo, hallo, ham, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Hello. Uu go'ay baan filayaa telefoonka. Ka ku xiga ayaan siinaynaa. Hello. Okay. Inta telefoonada ay nooga soo gelayaan aan sii wadan. Turkigu imika haddii uu, maadaama Sheekh Xasan Daahir uu gacanta dowladda imika uu ku jiro, dowladda uu ku cadaadiyo in si kastaba ha isticmaalo, ama diblomaasiyada ha isticmaalo, ama dhaqaale ha isticmaale, ama wado kaleba wadamo kaleba ha la kaashada, ee in argagixiso lagu eedeeyo, dabeedna argagixisadu maanta ay fududahay in qofkii lagu eedeeyo meeshii la doono la geyn karayo. Ma laga yaabaa in markaa dowladda Soomaaliya lagu khasbi karo in ay dhiibto oo masalan waddanka Turkiga ay u dhiibto? Maxaase ka dhalan karaya haddii la dhiibo aad is leedahay?
War sidaan hadda sheegaynay, sharciga Soomaalida markii la fiiriyo iyo kan oo qawaaniinta caalamigaba, macnaa waxaa loo baahan yahay in nidaamkii la maro oo heshiis Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya uu marka hore yimaado Baarlamaanka Soomaaliya, sida dastuurka ku qoranna uu sharci ka soo saara arrintaas. Markii intaasoo dhan u dhacdo, macnaha markaas kabacdii waa dhici kartaa in maxkamaddii iyo qaabkii ay bilaabato. Laakiin marar badan waxaa dhacda wadamadan hadda nidaam waxaa jira ay yidhaahdaan rendition iyo extraordinary rendition iyo macnaa Maraykanka iyo inay dad afduubaan, macnaa dadka waa la afduubaa ama qof xoog lagu soo inta ciidamo yimaadaan oo kale xoog iyo wax kula sameeyaan. Soomaaliya dhowr gooray hadda ka dhacda. Hadda tusaale ahaan diyaaradahan aan dadka qofna wadin intay yimaadeen inay dad dilaan, oo tusaale ahaan Bakistaan ka dhacda, Afghanistan ka dhacda, Wadamada dadba Yeman bay ka dhacdaa, dad baa meel lagala baxa.
Yaman bay ka dhacday.
Marka haddii sharciga la raacayo, nidaamkii sharciga oo la mari lahaa waa cadyahay. Haddii marka oo qaab kale oo aan sharciga waafaqsanayn la maraayo oo kalena, macnaa taas waxay ku xiran tahay dowladda Soomaaliya iyo calculationka, macnaha xisaabta ay say iskugu darto. Macnaha tusaale ahaan oo miisaan ah, macnaha hadda ma ogin, waa macnaha waa arrin oo speculation oo hadday dhacdo iyo maxaa laga samayn doonaa ah. Markaasna miisaanka oo la rabo waxay tahay cadaadiskaas dibadda iyo tii gudaha in laysku miisaamo. Laakiin tusaale ahaan tan aad aniga muhiim ilaa waxay tahay oo dastuurka ah in inkastoon hadda aad loo raacin oo dalka oon si fiican loo raacin. Hadda tusaale ahaan oo kale dastuurka waxaa ku qoran qof gurigiisa inaan la geli karin. Tusaale ahaan oo kale guri uu qof muwaadin Soomaaliyeed leeyahay ciidamada ammaanku inaysan dhex geli karin. Hadda laakiin waxaan aragnaa maalin walba waa la sameeyaa. Laakiin mid way tahay oo tusaale ahaan waa lagu doodaa oo ammaanka inay tahay, taas sharcigu wuxuu ogolaanaa in xaalad degdega lagu dhawaaqo, markaas kabacdi waad geli kartaa haddii dastuurka siduu ku qoran yahay. Xaalado waa jiraan oo markaas la samayn karo. Macnaa marka waxaan ka wadaa arrinkan oo kale, tusaale ahaan qofka hadda wadaadka oo Sheekh Xasan Daahir oo kale dowladda oo gacanteedu ku jira, laakiin ilaa hadda eed oo tusaale ahaan dembi laguma soo oogin, maxkamad lama soo saarin, arrintaasoo dhan weli ma dhicin. Macnaa marka hore marka intaan ama gacan geliyo ama wax kala imaanin waa in nidaam maxkamadeed la maro. Oo tusaale horta qofkan dembiga lagu eedeynayo ma ku jiraa, maxkamadda cadaaladana ay arrintaas go'aan ka gaarto. Markaas kabacdi iyo waxay noqon kartaa in ama la gacan geliyo ama dowladda Soomaaliya ay hayso.
Xasan Daahir markii sheekha dowladda loo dhiibayey magaalada Cadaado, sidii lagu qaaday ee uu ku tegey magaalada Muqdisho, weji qabiil ayay ahayd. Markii horena markuu Shabaab ka soo cararay Xamar kama aanu cid gelin, degmada Cadaado ayuu ka soo cid galay iyo maamulka Ximan iyo Xeeb. Laftigeedu taasi haddii xataa Turkigu uu dalbada in la soo dhiibo, maadaama uu yahay imika ninka keliya dowladdu gacanta ay ku hayso, ma ku keeni karaysaa cadaadis fara badan oo dowladda federaalka u suurto gelin waaya in ay dhiibto sheekha wejiga markii hore dowladda loogu gacan geliyey?
Horta xaalka oo Soomaaliya oo siyaasadeed waa xaal aad oo u dhib badan, waa xaal oo aad u qasan, macnaha oo ammaan ahaan, siyaasad ahaan oo isku aad iskugu wareersan. Hadda baarlamaanka waa kuwa soo gudbinayay warqadda iyo madaxweynuhu iscasil leeyihiin, ra'iisul wasaarihii iyo wasiirada qaar iscasile. Macnaha siyaasaddii marka way qasan tahay, gobolladii oo dhan maamul samayntii iyo buuqi ayaa ka wada socda. Macnaa markaan oo kale waa in lagu socdo oo tallaabada meesha la dhigayo in si fiican in loo fiirso ayaa loo baahan yahay. Macnaa marka arrintan oo dhan aniga waxay ila tahay inay ku xirnaa doonto qaabka oo sharcigaas loo maro Iyo calculationka ay dowladdu samayso iyo qaabka ay u samayso, laakiin waa inay noqoto mid laga fakarayo, sidaan hadda markii hore sheegay, la isbarbar dhiga. Haddayba dhacdo, hadda annaga ma ogin inay Turkidu codsi keeni doonaan, ma ogin dowladda Soomaaliya iyo Turkidu inay heshiis wada saxeexan doonaan, ma ogin baarlamaanku waqtiga uu sharcigaas baasgarayn doono. Marka intaasoo dhan markay dhacdo, markaas kabacdi ayaa dowladda, xataa ma ogin sidaan hadda kahor u sheegay in sharcigaas lagu dari doono, awood lagu siin doono oo qeybta fulinta oo dowladda inay ay awood ku yeeshaan, awood kama dambaysta ay ku yeeshaan, ay go'aankaas gaaraan. Haddii tusaale ahaan sharciga markii baarlamaanku sameeyo aan lagu, haddiiba dhacdo tusaale ahaan oo kale, waxaan ka hadlaynaa arrin oo macquul inay dhacdo, haddii baarlamaanku uu sharci baasgareeyo oo uuna ku darinin golaha fulinta inay awood ku leeyihiin tusaale ahaan oo kale, markaas boos ma uga banaanaanayo, waxay noqonaya in maxkamadihii iyo qaabkii la raaco. Laakiin haddii tusaale ahaan lagu daro oo baarlamaanku sharciga uu soo sameynayo lagu daro in awood la siinayo, qaabkii noqon. Midda kale aniga aan is leeyahay aaday muhiim u tahay oo arrintan o dhan markii laga hadlaya waxay tahay, hadda ka horna aniga meesha waan ka sheegay, markii la rabo dowladda Soomaaliya hadda waxay iyo ciidamo fara badana Soomaaliya jooga, 24,000 ciidamo ah, dhaqaalo fara badan ayaa ku baxa. Al-Shabaabka ayaa dagaal kula jirna la yidhi. Macnaha hadda kahor dhowr goor aniga arrintaas waa ka dooday. Macnaha xal military keliya arrinta Soomaaliya ma lagu xallin karo. Macnaha mar kasta waxaa loo baahan yahay in dhinaca siyaasadana la fiiriyo, oo tusaale ahaan xataa Al-Shabaabka laftigooda la kala saaro, qaab kala duwan loola dhaqmo. Hadda haddaan fiirino arrinta u dambeysa oo toddobaadyada u dambeysa dhacaysay, dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ka awood badan iyo wadamo badan ka awood badan, askari hadda laga haystay oo looga haystay dalka Afghanistan waxay dhaafsadeen Guantanamo Bay niman ugu xirnaa oo dowladdoodii ay qaar ka cabaadeen.
Shan nin oo
Marka dowlad kasta macnaha waxa ay samaysaa xisaabtan iyada danteeda ah oo ah, war haddaan saan sameeyo danta maxaa iigu jirta, haddaan dhankan kala sameeyo maxaa dan iigu jirta. Hadda Talibaan oo ciidamada NATO oo aad u fara badan ay joogeen Afghanistan oo Soomaaliya wax badan ka awood badan oo African Union ka awood badan, wadahadal ayay la fureen dowladda Maraykanka oo Talibaan, oo xafiis ayaa waxaa looga furay dalka Qatar si wadahadal loola galo. Ani marka waxaan is dhihi lahaa hadda tusaale ahaan oo Sheekh Xasan Daahir ayaantii uu dowladda gacanteeda soo galay, fursad weyn oo dowladdu ay khasaarisay inay ahayd fursad ay isticmaali kartay, macnaha in ay wadahadal isagoo tusaale ahaan maadaama uu ka soo tegay raggii qaar kaloo badanna sida la sheegay xataa madaxdooda ka mid ay markaas diyaar u ahaayeen inay wadahadal galaan, in dowladahan awoodda kule arrimaha Soomaaliya sida Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladdu inta wafdi u dirto ay la hadasho tira, war arrintan ayaa jirta, ninkan oo hogaamiye meeshaas ka ah ayaa soo gacanteeda soo galay, macnaha waxaan rabnaa inaan kooxdii wadahadal qaar ka mida la furno, sidee u aragtaan arrintaas? Waxaan aaminsannahay inay ammaanka dalka Soomaaliya wax ka tarayso. Macnaa markaas hadday dowladahaas waaweyn yidhaahdaan waxba kama qabno, ilaa Soomaaliya haddeertaa ciidamo annaga naga baxsan ayaa jooga, naga awood badan oo dowladda iyo aan qofna ka amar qaadan, markaasoo kale wadahadal sax la furan. Laakiin markasta waxaan is leeyahay inaan laga maarmaynin dhinaca siyaasadda in arrinta lagu fiiriyo oon military keliya u xalinayn.
Waa hagaag. Waa yahay, telefoonkiiba imika aan eegno. Hallo.
Halo.
Haa, magacaagii meesha ka soo hadlayso?
Halo.
Hallo, waan ku maqlayaa.
Waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta hadda ninku ka hadlayo oo uu leeyahay waxbaa ma maqashaa?
Xageed Xageed ka soo hadlaysaa? Xageed ka soo hadlaysaa horta? Hallo, hallo, telefoonka, hallo.
Halo.
Hallo, telefoonka xiga. Hallo.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? Telefoonkaasina waa go'ay, waxaad moodaa telefoonada maanta. Hallo.
Halo.
Haa, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Waa London baan ka soo hadlaya walaalle.
Magacaa?
Cabdi baa la yidhaahdaa.
Haa Cabdi, barnaamijku waad la socotay baan filayaa.
Ha, waa la socday walaalle.
Hahay, adigoo soo gaabinay, gabagabadii baan maraynaaye, ma talaad soo jeedin lahayd mise su'aal baad Axmed weydiinaysaa?
Adeer, waxa weye waxaan doonayaa baan inaan arrinkan ka hadlo.
Wax yar oo kooban, in yar, haa, waqtigi baa nagu yare.
Isbedel badan ku jiraaye.
Haye, soco.
Walaalle, waxa weeye waqti sooma yara.
Waxa weye Xasan oo kale baa soo hadal qaaday. Xasan sidaynu idaacadaha ka maqlayn in Al-Shabaab isagoo kasoo fakaday oo ay dawladdu si qaldan u haysataa baan u maqalnay. Kiiskana sida hadda wiilku sheegayba isagoo xiran buu dhacay. Marka sidee ku suuragelaysaa in lasoo kiis gareeyo ama lasoo dacweeyo?
Ha, taas waanu faahfaahinay oo waan sheegnay in xilligaaba isagu uu ka soo maqnaa sheekhu, oo mar uu jidka kusoo jiray iyo mar uu joogay Cadaada iyo intaa ay ahayd waanu sheegnay. Marka haye Axmed, bal ugu cel laba kelmadood.
Arrinkaas sida aniga aan sheegayey, macnaha nidaam in maxkamad cadaalada lagu tijaabiye ayay ahayd. Macnaa qof marka lasoo eedeeyo, Soomaaliya sharcigeeda iyo qawaaniinta caalamigaba qofka waa dembilaawe ilaa maxkamad ay xukunto oo dembigii lagu helo. Macnaha marka hadda sida oo ka dhawaajisay Xasan Daahir Aweys wuu xirnaaba oo gacanta dowladda ayuu ku jiray markii uu dembigaasu dhacay. Macnaha marka Turkida mid inay ku doodaan waa laga yaabaa, oo tusaale ahaan ninkan hogaamiyayaashii uu ka tirsanaa weli, macnaha ururkii ayaana dembiga geystay, laakiin isagana waxaa u furan isdifaac ah oo ah aniga markaas anaaba nafteeda uga soo fakaday oo waan kasoo tegey oo mas-uuliyadaasu ima fuuleyso. Macnaha laakiin arrintaasoo kale waa in maxkamad cadaalada macnaha arrintii ay si fiican u dhex gasho.
Ay timaadaa lagu caddeeyo, ha. Waa hagaag. Telefoonka xiga. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso? Hallo, hallo. Wuu go'ay. Gabagabadii baynu maraynaya. Waxaa hadalkaagii u dambeeyey in wadahadal la furo bay ahayd fursad markii sheekhu uu ka yimid, Shabaabna dhexdooda uu ka jiray dhibaato iyaga gudahooda xagga siyaasadda ay isku hayeen. In badan dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqaysay in wadahadal ay doonayso dagaalka lagu dhammeeyo, una furan tahay cidda dhibaatooyinkaasi ee masalan dowladda kasoo horjeeda ururka Shabaab oo kale ay gacmo furan kusoo dhaweynayso, ama madaxda ha noqoto ama kuwa kale ee dagaalamaya ha ahaatee. Laakiin xagga dhinaca Shabaabka ilaa imika wax hadala oo cad oo muuqda markaasi oo dee banaanka usoo baxay aan laga helin.
Horta inta badan madaxda dowladda qaar badan waa ka maqlay inay wada hadal iyo diyaar u yihiin, laakiin hadal keliya waxaa la rabaa maahan, waa ficil in lagu daro. Oo marar badan waxay yidhahdaan qofkii ka tanaasula dhibka uu ku jiro. Macnaha aniga waxaan isleeyahay iyadoon shuruud lagu xirin in laisla wada hadlo. Hadda dowladda Maraykanka ayaa markii ay Talibaan wadahadalka la furaysay shuruud waxay ku xirtay marka hore inay caddeeyaan inay ka baxeen Alqaacida. Talibaanku way diideen, waxay yidhahdaan ma ka baxayno. Macnaha hadda iyagoo ku jira oo xubin ka ah Alqaacida ayaa Maraykanka waxay ogolaadeen inay la hadlaan, oo waxay yidhahdaan waxyaalaha laga hadlaayo ayay ka mid tahay inay ka baxaan. Macnaha marka aniga waxaan isleeyahay Sheekh Xasan Daahir ayaantii hadda tusaale ahaan dowladda gacanteeda soo galay, dowladda inay fursad aad u weyn lumisay. Waxaa laga yaabaa cadaadisyo oo wadamada dariska iyo meelo kale ka imaanaya in dowladda iyadana saarneed, laakiin aniga waxaan isleeyahay haddii kiiskaas oo si fiican loo galo in ay noqon lahayd fursad weyn oo rag fara badan oo Al-Shabaab ka tirsan ay uga soo bixi lahaayeen ama nidaam wadahadal oo saxa lagu geli lahaa. Aniga wararka aan hayay markaas oo maqla waxaa ka mid ahayd qaar kale oo madaxdaas ka mid ah, rag badan oo la yaqaano waaweyn oo madaxda Al-Shabaab ka mid ah, inay sugayeen oo ay fiirinayeen sida loola dhaqmo oo Sheekh Xasan Daahir, oo markaas ay go'aan rabeen inay qaataan. Macnaa laakiin waxaa moodaa arrinkii inaan qaab oo loo gelin. Mid waa la dareensan yahay dowladda Soomaaliya hadda ciidamo badana dalkii joogo, keligeed iyada gacanta uguma jirto, laakiin waxay samayn kartay in dad guddi oo arrimahan u dhundaloola in loo diro wadamadan awoodda leh meelahay joogaan, safaaradan oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo arrimihii hoos loogala hadlo oo la yidhahdo, dhibkaana na haysta, arrintaana dan u aragnay, sidee idinkan u aragtaan, wadahadal hoose laga galo. Wadamada deriska waa laga yaabaa inay dan kale leeyihiin, laakiin adiga dantaadana inaa adigana si fiican u fiirsataa lagaa rabaa. Arrintaas fursad marka oo khasaartay aniga ila muuqataa.
Waan garnay. Waxaan kusoo gabagabaynayna bal su-aal ka baxsan mawduucina oo ah ayaamahan waxaa kasoo yeedhayay magaalada Muqdisho in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ishayaan, la iskuna hayo arrimo xagga dowladda iyo maamulka iyo awoodda iyo wax magacaabidda arrimaha.
Oo iyadoo oon tii horeba dhibkii horeba aan laga bogsanin oo waqtiba aanu ka soo wareegin, sheekadii shalay inay durbaa imika ay bilaabatay, baarlamaankuna xaggiisii qaar uu bilaabay inuu durbaa xagga madaxweynaha rasaasta uu u rido. Bal adigoo soo ururinaya arrimaha, halkeebaad isleedahay way ku dhammaan karayaan dhib, maxayse saameyn oo ay keeni karayaan waqtigan imika durba inay bilowdaan?
Horta khilaafaadkan warbaahinta Soomaalida ayaa qortay. Aan annaga xaqiiq ahaan uma ogin inuu jiro. Hadda tusaalehaan madaxweynaho kale mar wuxuu yidhi waxbaa jira, xafiiska ra'iisul wasaaraha way inkireen oo waxay yidhahdeen khilaaf iyo waxba ma jiro. Laakiin aniga hadda ka hor barnaamij aan Soomaali Channel kala qayb galay ayaan si fiican waxaan ugu sheegay intii dowladahan oo jireen, sidii dowladdii dhex markay burburta 2000 laga soo bilaabay ilaa hadda, isqabqabsi badan ayaa jiray, oo tusaale ahaan ra'iisul wasaareyaal badan iyo madaxweyneyaal ayaa isqabsaday. Macnaa nidaamka iyagana dadkaas madaxda iyaga dhan dad wada xun ma ahayn, laakiin nidaamka lagu shaqaynayo ayaa moodaa inuu u samaysan yahay qaab iskhilaaf. Mid kaloo iyadana weynoo meesha taal ayaa waxay tahay dhaqanka dadka Soomaalida ayaa waxa uu ku salaysan yahay nidaam madaxweynenimo. Madaxweynihii u dambeeyey oo dowladdii kacaanka ayaa dadka si fiican madaxa uga jira oo awoodda dhan hal meel ay taallay. Macnaa marka haddii xataa dastuurka si kasta loo qoro, dastuurka iyadoo lagu dhaqmaynin, dadka dhaqankii ayaa ka xoog badan. Aniga marka doodii aan berigii hore aan bilaabay oo aan haddana isleeyahay in la xoojiyo ama la wado waxay tahay, khilaaf wuu jiray, hadda wuu jiri karaa, mustaqbalkana wuu jirayaa haddaan meeshuu ka yimaanayo khilaafkaas aan wax laga qaban. Ani marka waxay ila tahay in si fiican dastuurka loo fiiriyo oo laga fakero, Soomaalidu ay ka fakarto awoodda in hal meel horta la iskugu keeno iyo qaabkii kale oo loo sameyn lahaa. Faa'iidooyin badan ay arrintaas yeelan karta oo waxaa laga yaabaa haddii la
Taasna waxaa laga baqanayaa in dictatornimo iyo keligitashadnimo meesha ay ka soo baxdo, tii hore ee lagu eedeynayay in badan muddadii dheereed dowladdii militariga ahayd, imikana ay haddii gacanta meel lagu wada geeyo in ay tii oo kale dhici doonto.
Nidaamyaal ma waa runtaa, waa sax, taas waa cabsi weyn oo jirta. Laakiin aniga waxaan isleeyahay haddii awoodda hal meel iskugu geeyo, laba faa'iida ka imaan karta. Number kow, horta qaabka ayaa laga fakerayaa. Nambarka labaadna, iyadoo cabsi laga qabo in hal qof oo qabiil weyn uu awoodda ku takrifalo, waxaa macquula xataa qofka oo jagada loo dhiibayo in si fiican looga fakaro, oo dadka Soomaalidu ay yidhaahdaan waa laga tiro badan yahay ama aan hadda loo ogoleen wax, inay fursad ku helaanba arrintaas.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad Axmed u mahadsan tahay. Barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maanta aanu ku eegeynay maxkamad dalka Turkiga ku taala oo madaxda Al-Shabaab oo Xasan Daahir oo isagu iminka haatan ka soo maqan uu ka mid yahay, magaalada Muqdishona dowladdu gacanta ay ku hayso, ku xukuntay iyaga oo wada maqan in loo soo gacan geliyo dalka Soomaaliya. Se muxuu ka yeeli karaa Xasan Daahir oo imika gacanta uu yahay ninka keliya ee ugu jira, iyada oo afarta kale ee madaxda Al-Shabaab ay ku nool yihiin dhulka ay ka taliyaan oo si xor ah ay iyagu u nool yihiin? Axmed Khayre oo ka tirsan ama ahba cilmi baadhe ka tirsan kuliyadda qaanuunka ah ee Birkbeck ee jaamacadda magaalada London ayaa barnaamijka igala qayb qaadanayay. Dhinaca farsamada waa Cabdisamad iyo Siciid Yare, anigoo Shaafiya ayaa idinla socodsiinaya. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa aanu idin leenahay dhammaantayo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.